Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Kolley ayaamahan maan soo gelin ama wiigan. Maantana waxay soo kiciyey waxaan ka maarmi waayey oo ah wixii aan u soo halgamaynay oo ah Somaliland la wada leeyahay oo cid kastaaba iska dhex aragto, inaan madaxweynaha xusuusino wixii uu ilduufay. Aniga oon madaxweynaha mar walba garab taagan, haddana wuxuu ilduufo waa la isxusuusinayaa, xaq baa la iskugu leeyahay. Dhammaantiinna soo wada dhowaada. Waa mid garnaqsi ah. Waxaan ahay anuu nin Araba oo ka soo jeeda beesha Celi Arab ee Hargeysa, Waddani ilaa aasaaskii soo joogay ilaa maanta u halgamayey inuu Ciro madaxweyne noqdo. Anu waxaan u halgamayey wax la wada leeyahay. Axmed Taashir Naadar waan kaa qaaday. Madaxweynaha mid intiinaba ay ugu wada raaci doontaan baan halkan caawa kala hadlayaa oon xusuusinayaa ama aan kula garnaqsanaya. Beesha Arab een ka soo jeeda marka la yidhaahdo, beeshii aan u kala hadhin ee Waddani taageertay waxay ahayd beesha la yidhaahdo Cabdalla Arab ee reer Burco. Qofkuna wuxuu xaq u leeyahay waa inaad u tidhaahdaa anuu nin beesha Hargeysa ka soo jeedaan ahay ee Celi Arab, nin Cabdalla Arab mayhi, laakiin Waddani baan ahaayo reerkii si mugle inoo taageeray bay ahaayeen. Xafladaha ay Burco inoogu qabanayeen Arab Hargeysa xilligii hore inoogumay qaban. Maalmaha doorashadu soo dhowaatay xaflado way qabteen, laakiin xilliyada Cabdalla Arab inoo qabanayeen inoomay qaban. 2006dii, 2005tii markay inoo qabanayeen, 2004tii, 14kii, 2016kii, maxaan ku 15kii xafladaha inoo qabanayeen Arab Galbeed inoomuu qaban. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaan soo dalacsiiyey reero aan weligood Somaliland xil ka soo qaban amba aan wasiir ka soo qaban. Reerka Cabdalla Arab miyay kula fool xumaadeen 17kii kuna coday ku siiyeen? Reerka Cabdalla Arab Burco waxay ka qaateen 21,000 oo kaadh gobolka Togdheer. 17,000 bay ku siiyeen intii ka xumaatay mooye. Miyay ka liiteen kuwaad markaa soo dalacsiisay eed wasiirada siisay? Miyay ka hooseeyeen mise way ka liiteen Cabdiraxmaano? Runtaynu isku sheegaynaa, waa reerka keliya een weliba miisaan kuu dhiibay ee ku yidhi war dadka dalka cadaalad ku maamul. Halkeed dhigtay Cabdalla Arab 17koodii kun wasiir waa u goyn waaye. Hadafkii ay kugu taageereen Arab oon ku taageerinna wasiir waa u goyn waaye. Miisaankay kuu dhiibeenna wasiir waa u goyn waaye. Halkuu reero ka yaryar oo saddex laba laba kunoo cod ku siiyey ay wasiirre u goysay. Aad baan uga xumahay. Waxaan kaa filayey anigoo nin Celi Araba xilka ugu horreeya ee Arab ugu weyn inaad Cabdalla Arab siisaan kaa eegayey madaxweyne, aniga oon haddana kugu kacsanan, mucaaridna kugu ahayn, oo kula muxaafid ah oo gacantaadii oo garabkaagiia maan filahayn ilaa maanta in qalinkaagu Cabdalla Arab qori kari waayo reerkii kuugu horreeyey ee Arab ee ku taageeray. Aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay waa reerkii codka saddexaad ku siiyey gobolka Togdheer. Runta marka la isku sheego, codka koowaad iyo codkii labaad Habar Jecliyo Habar Yoonis bay ahaayeen. Codkii saddexaad ee gobolka Togdheer reerka Cabdalla Arab la ydhaa buha. Adeer ka baxa saran hadalka ilaha iga yeedhsina ukaadi. Waxaan leeyahay anu reerkayga xuma doonayo, laakiin intaad ummadda kale qof kastaaba xukuumadda dadku waxay idhahdaan, qaar baa waxay soo qoraan marka waxqabad baad doonaysaa, waxqabad baad doonaysaa, waxqabad. Waa runtaynu isku sheegaynaa.
Ummaddu waa reero, waa qabaa'il. Habar Jecla imika way qaylisay, qaar baa lahaa fartayada eednay. Habar Awal way qaylinaysaa. Runtaynu isku sheegaynaa, weli qof Arabi muu hadal. Anigaygani ma hadlaye, laakiin waxaan u hadlayaa reer aniga aan anoo Celi Araba aan hayn oo Cabdalla Araba. Waa lagu gafay reerkaasi, waa reerkii ugu horreeyay ee Arab ee Waddani taageeray. Ilaa maantana Cabdiraxmaan wallahi inaanu agaasime xoghay, agaasime waaxeed loo magacaabin. Runtaynu isku sheegaynaa dee. Maxaa beenta la iskugu sheegayaa, la iskugu qarinaya? Waxqabad baa la doonaya, waxqabad. War reerna waxqabad ma doonaya, reer walba xilka intuu ka hayuu doonaya. Baasha runtaynu isku sheegaynaa, runtaynu isku sheegaynaa. Haddii hadallada qaar laysa soo qoro, si qadhaadh baa markaa loo wada hadli doonaa. Marka annagu dadkiinan meelahan ku rafanaya lama hadlayno. Madaxweynaha iyagaanu fariin u dirayna. Madaxweyne, reerka Cabdalla Arab siday kuugu liseen ugumaad hambayn. Waa reerkii Burco maalintii xafladdii ugu qaalisaneed kuu dhigay ee miisaankii kafadda ku guddoonsiiyey ee ku yidhi cadaalad iyo xaqsoor ayaanu kugu ognay. Mee kafaddii iyo miisaankii kuu dhiibeen? Mee? Waxaan leeyahay, beel kastaa way hadasho, way qaylinayeen. Reerka Arab la juuq may odhan. Waxbaanu eegaynaa, annagu waxbaanu eegnaa. Cabdiraxmaano, waanu ku eegaynaa. Wixii xil Arab aad ugu timid, reer kastaba sadbursiimaad siisay, Arab waa ku eegayaan. Aan runtaan kuu sheegayaa, Arab ree qof golayaasheeda waxaan qof kastoo Arab wuxuu leeyahay aamusa, ninkaa juuq ha odhanina, reerkaa juuq ha, xukuumaddaa juuq ha odhanina. Waa aamusanahay. Laakiin maanta reerkaan u hadlayaa waa gobolka Togdheer, beesha Arab ee ka soo jeeda ee Cabdalla Arab oo reerkii u horreeyay ku taageeraya. Way wada reer Somaliland baana iga markhaatiya. War Arabka Hargeysa degan iyo ka Balligubadle degan midna waxba kaagama doonayo, laakiin reerkaa halkaa degta. Waxaan leeyahay beesha Cabdalla Arabna fariin baan u diraya. Waxaa laleeyahay agaasimo yar baa laydin soo wadaa, ma qaadan kartaan. Run baan idiin sheegaya, agaasime ma qaadan kartaan. Reer walba codkoodu waxbuu u gooyey. Burco 17,000 oo cod baa gobolka Togdheer siiseen Waddani. Kama liidataan kuwa Cabdiraxmaan lahaa reere aan weligood wasiir helin baan siinaya. Adba weligaa wasiir maad helin. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way kaa hoostay. Cadaalad darraynu diidanayn, dulmi baynu diidanayn, Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynay. Beeshii kugu hor taageertay beesha Arab inaad maanta ilowdo, dee waa laylehe inteedaan ku sugay aradka gaaroodii. Annagoo og inaad Arabka kalaba kala badh ilowday ama beesha Arab marka laysku wada daraba aad ilowday, laakiin horta waanu kuu kaadinaynaaye. Laakiin waxaan ku leeyahay maanta adigoo anoo garabkaagii oo saaxiib ka ahaa oo in badan kula soo halgamay, isdaba qabo. Intaad habraha iska dhisaysaad u sad burinayso, annagana ha nagu joogsan. Intaasaanu ku leenahay. Arab waa aamusan yihin, waa buuxaan, dhowaan aad bay u hadli doonaan, waanad arki doontaa haddaad sidaa ku sii wado. Anoo garabkaagiyo oo intaa kula soo halgamay waxaan kula talinayaa, Cabdiraxmaanow, haddii Arab kaa aamusana sileedahay kuwa kugu qaylinaya habraha iska aamusii, ma soconayso. Waxaan taa ka xigaa inaad waxbaba na siine aad habraha ugu dartaba. De sidana si maaha, wax la eegan karana maaha, wax laga aamusi karana maaha. Beeluhu dee waa kala jiraan. Arab aniga Arab ha iskuu ka xidhan. Anuu Arabka Hargeysa anuu Celi Arab baanahay. Cabdalla Arab waa Cabdalla Arab. Ciidagala Hargeysa degaan, Habaroysada beri bay degtaa. Arabna waa sidaa, bariya galbeedba wuu degaa.
War reerkii kuga hor taageeray waa Arab bariye, maxaad u dhiibtay? Wallaahi inaad agaasimo waxaad weli u dhiibine. Iyaguna maanta iyagaaba kaa liita. Hadday waxa la yidhi agaasimaad usoo waday, hadday qaataan iyagaaba kaa liita. Anu qabiil kama hadlaya dee halkan dad baa u haysta malaa, dad baa u haystay qabiil laga hadlay. War dee xukuumad baan ka hadlaya, madaxweynaan la hadlaya. Anu reer Garxajis hadda halkan kalama hadal. Nirtaasay soo wada gurayaan moogtahay. Anu adeer Garxajisda lamaan hadal, xukuumaddaasaan hadlay. Haddaa doona waa karbaashaya, waa xukuumad Somaliland, qabiil maaha. Imisaa Muuse Bixi la karbaashaya lalahaa habar awalay dee Muuse Bixi waa madaxweyne qaranka, waa madaxweyne qaranka Cabdiraxmaan. Runtaa loo sheegaya, fartaa laga saaraya. Weliba waanu aamusana, weliba 100 waxoo kalaan ayaanu saa u sii dayn doonaa haddaa edab yeelan weydaan. Reerihiina lama hadlayno, Garxajisna lama hadlayno, habarna lama hadlayno, niqniqna lama hadlayno. Laakiin ninka maanta is idhahda ka difaac anoo madaxweynahaaga la garnaqsanaya, wallaahi baan ku dhaartay har iyo habeenaan usoo fadhiisan oon taqaraan weliba ku odhan. Marka waxaan leeyahay madaxweynahayga, adigoo madaxa ii saaran, anigoo ku qiimaynaya, anigoo ku ixtiraamaya, maanta waxa kugu ceeba oo ku dul hoganaysa inaad reer dhan ama beel dhan aada ilowdo ayaa kugu gafa. Waxaynu usoo halganay Somaliland la wada leeyahay, waxaynu usoo halganay Somaliland. Intaanaan hadal adu cadaalad ku isku dhaq. Intaasaan ku leeyahay. Anu ma ihi qof xilkaaga baahan, intaasaan kusoo garab joogo, xilna kaagama baahnin, waxna kaagama baahnin. Waxaan idin leeyahay, waxaan ku leeyahay madaxweyne, runtu fanta maaha, cadaalad kuma dhaqmaystee sadbursiimo cid gaaraad ku dhaqmaysaa. Cidda madaxtooyada had iyo habeen sidaa ugu soo qulqulaysaad ku dhaqmaysaa. Ciddii xishootay ee madaxtooyada kuugu iman weyday sidaa aad u qabsatay, weli qof arabi kuugumuu soo gelin madaxtooyada. Waa hungurina nama qaado, halkaasaanu kaa fadhinaa. Mala beri baa waxaa jira Siiraayin wuxuu dadka waxaa lagu badiyaa ma idinka araba u yimaadaba. Marka Cabdiraxmaanu qofka aan ku iman maa la iloobayaaba. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, madaxweyne, ummaddu cadaalad bay kugu dooratay oo reer Somaliland dhami kugu hiliyey. Maanta marnaba kuma lihi aniga qoyskayga wax sii, Arabkii galbeed oo dhan kuma lihi wax sii. Arabka galbeed iyagaa ka hadli doona, laakiin reerkii arabka ugu hor taageeray maanta inaad ilowdo, qodh iyo xerada inaana sharaf iyo qiimo toona ku ahayn, qodha iyo xerada inaana sharaf iyo qiimo ku ahayn. Anigoo celi araba Waddani beri baan keligay ku jiray Arab, si markii la aasaasay keligay baan ku jiray sanadkii ugu horreeyey. Cabdiraxmaan oo reerkii u horreeyeyna taageeray maana Cabdalla Arab hayn, isagoo Arab wada kulmiya ah reerkiina taageeray maana Cabdalla Arab hayn. Qodha iyo xeraday kaamaan filahayn inaad reerkaa ilowdo, qodha iyo xeraday inaanan kaa filahayn. Digreeto kaloo aad soo saartaba wallaahi Arab galbeed ma eega, reerkaa Cabdalla Arab u baarayaa gobolka Togdheer dega, ee gobolka Odweyne dega, ee gobolka Saaxil dega, ayuunbaa dhahdaa tolo muxuu dhiibay? Qalinkiisuba wuu arki leeyahay. Walaa xawla walaa quwata. Cabdiraxmaan, tolkaa ciidagalaa baad laaluushtaa baasha runtan dee isku sheegaynaa oo 9 xil iminka 9 digreetoo magacawda oo tolkaa oo ciidagalaa Garxajis kula ayaad laaluushtaa. Miyaad arki weyday Cabdiraxmaan reerkii dhammaay Cabdalla Arabe kafadiyey miisaanka kuu dhiibay ee kuri dalka cadaalad ku dhaq? Yalla, waxba ku odhan maynee, qalinkaagu kollay Arab muu qorine, ha iska kaaya dhinac marmaro. Laakiin ardambiya wixii nool bal waynu eegi doonaa, bal waynu eegi doonaa.
Arab waa huursan yihiin, laakiin waynu eegi doonaa. Cabdow Cabdiraxmaanow. Aad iyo aad baan idiin salaam. Baryaha maan soo gelin, laakiin wallahi reerkaa la dulmay baan caawa u soo galay, aadna waan idin rajeynaya. Maxamudow, bal waynu eegi dee. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr badan.